Fikrad wadaagaan caadifada meesha ma taalo. Waxa kaliya ta taalla waxa weeyaan fikrad isweydaarsi iyo rayi baa taalla. Marka horta waan soo dhaweynaya dhammaan intii ka hadashay new, laakiinse hablihii Arab waxaan moodaa inay dee deynamada Arab ka firfircoon yihiin oo rayigooda weydaarsanayaan.
Adigu yaa tahay?
Arab baan haynaa, Arab baan haynaa oo kusoo wadaa kusoo Ya Musaa Boqor, Musaa Boqor, hablaha Musaa Boqor ayaan ka mid ahay.
Arab yaa tahay adigu? Arab yaa tahay?
Marka tani wax wadanka waa dimuqraadi, waa siyaasi, qof kastaana meeshuu raacayo raacaya, nin Garxajisaa meeshuu doono raacayo, Kulmiye raacaya, ma garatay? Marka waxayaynaan ka dhigin cunfad iyo qabyaal.
Adigu yaad raacsantay gidda hablaha waa adigu yaad raacsantay.
Anu waxaan raacsanay kii wadanka nabad u keenaya ee isku wad iyo Garxajis iyo Wadan iyo cid intaasba iyo Horseedba wadan nabad ka dhalin ka dhex dhalin kara ee wixii naga qaldamana sixi kara, anu kaasaan u codaynaya Waa raygayga.
Waa kuma? Waa kuma?
Wallahi waa kii laisku wada gartee dee dalku. Anu waxaan isleeyahay maanta dagaalaynu kasoo kabsanay, Laascaanood baynu ku dagaalanay, wixii Ilaahay naga siiyey waa naga siiyey, dee haddana waa gobol yaroo naga maqan, dee waanna soo ceshan karnaa. Marka halkii dadka bulshada isku wada raacdaan mar walba taageertaan oo xisbi Horseed la yidhahdaa wataa xisbigayga dhinaci u soo baxo u jajeedhaan raacsanay anugu.
Urur Horseed baa taageersantay. Waan soo dhaweynaynaa, laakiin adigu madaxweyne waa saddexdaa meel, qaar kale lama keenaye, saddexdaas imika weeyaane, saddexdaa kebaad dooranaysaa?
Kii cod i siinaya ee ila mowqifa.
Waa kuma?
Saddexda waa dhex kii aniga i taageeraya baan kule. Dee imaka tusaalahaan oo kale xisbiga Wadani ama ururka Wadani dee isku darajada nahay, isagu wuxuu taageersan yahay in magaransaayay uu kusoo baxo, wuxuu taageersan yahay tusaale ahaan oo kale inuu magaransaay xisbiga la yidhaahdo Kaah inuu shuraako la yahay, laakiinse annagu waxaanu shuraako lanahay kii annaga noo soo xaglinay xaggayga ee Kulmiyoo kale. Annaga waxaan gacan badan baa nooga maqan. Marka kii awood aanu ku leenahay aanu is leenahay marka wuuna soo saari karaa un baan anagu raacina inaan dadkuna waa sukaayimidoo dhex baanu ka naynaa wax walba.
Waayo, waa mahadsantahay, waan ku fahmay. Wiji Suudaan, soo dhowow.
Waridan waa islaamay dhammaantiinba caaqil. Ha, war inaadeer, dadku inaadeer caaqilo waa isbedel doon dadku kowdhe. Qof yaroo intuu TikTok soo kala koor soo intuu soo qabsado koranaya haddaanu reer hebel nahay koranaya, sidaa reer hebel jeebada ay ugu jiraan reer hebel dee waxa weeyaan adeer, qof kastaaba wuxuu mas-uul ka noqon karayaa waa codkiisa shaksiyana ayuu mas-uul ka noqon karayaa, laakiin afka reerka staafkooda dad baa maandheed u haysta oo ku hadli karaya oo ay dadku maqlaan. Maanta aniga ciddaan ku daba fayla haddaan meel aanan rabin uu ii iclaamiyo, dee raaci maayo, waan ka baynaya. Aniga noloshayda ma waxa weeye musulmaan baa go'aaminaya mise boqor baa go'aaminaya mise siyaasi baa go'aaminaya? Ma go'aaminayo. Waxa weeye laga yaabaa majority-gu 60% inay ku daba faylaan, laga yaabaa inta kalena ay ka leexdaan. Marka inaad dadku dee markaan aan run isu sheegayno, dadku isbedelkaas ma sanad xilli uu uga baahi badan yahay maynaan arago, maynaan maqal. Dadku mid kastaaba wuxuu is leeyahay markuu Cabdiraxmaan imaadaad shaqo helaysaa, markuu Cabdiraxmaan imaadaabaad guursanaysaa, markuu Cabdiraxmaan imaadaabaad waxa weeye aad ganacsiga furaysaa, markuu Cabdiraxmaan imaadaabaad waxa weeye alaabtii aad waxa weeye xanibtay ama maryihii ama waxa weeye buskulkii kaa yaalay Cumaan ama Sacuudiga kaa yaalaa soo rari doontaaye, iminka waxbaa isku keeni oo Muusaaba kaa qaadiyo sheer baaba ku weydiisanayaaba. Islaantii meeradda furanaysay baa isle sheer buu ku weydiinayaa iminka. Waxa weeye Muuse haddaad iminka meeradda aad wax ka siiso, Cabdiraxmaan ha yimaado. Marka dadka sheer bay ka wada cararayaan, ma garanaysaa? Marka mid inaadeer asalkiisii hore aan saboolnimo kusoo korin. Saboolnimadu waa qalbiga, maha saboolnimadu waa laabta, moogta? Saboolnimadu waa laabta. Mid aan saboolnimo, mid aan gaajo aan weligii arag bahasha gaajada dadka qaarna gaajada waa loo midna waa la arkaa, midna qofka way haysaa. Mid aan gaajo arag, waxa weeye ummadda aan sheer weydiinayn oo ummadda aan ku weerarayn hantidooda oo baynu dooranaynaa waa Cabdiraxmaan. Laakiinse nin ay kaga dhigtay gebigiisoo ka dhex shaqaysa wadankii intaa aynu inaguna aynu waddo ka sugaynaa ama caafimaad ay ka sugaynaa ama shaqo abuur ay ka sugayno.
Waxay soo qoreen waa Garxajis dhigaas. Garxajis waa tahay.
Anigu nin Habar Jeclaa baan oo Maxamed Abukar baan ahay inaadeer. Garxajis waxaa guu jooga Garxajis bay ku dabaqeenay kuwan ma Garxajis baa cunay. Marka maxay ahayd?
Miyay fureen? Anu ma garanaye. Inaad waxa weeye anigu haddii maantaba qaar ba dadka qaar ba wax ku go'aan qaataan, hebel baa reerkayga caayo, xisbigaa u codayn maayo. War hebel hadduu reerkayga caayo, annagu waxbaan iska odhanaya, waa feedhaya, ama hadal hadduu yidhahdo hadal baan iska odhanaya, laakiin xisbigayga iyo afkaartayda ma bedelayo. Sidaan u bedelaa anigu? Anina yaroo ila midaan ugu bedelaa, inanka yara waan iska celinayaa, afkaan jebinaya, laakiin xisbigayga waan ku taagnaanaya oo waan codkayga waa siinaya. Marka inaad waa soo dhigay hadalka.
Waa mahadsantay. Waragul qaata adduunyaan siinaya. Adduunya in badan wadani waa ololeynaysay oo teedii ay noqotay. Wax badan malaynaya hadday dhacdo way waalanaysaa we.
Inaadan horta waxa la yidhi ma taqaanaa hadal rabay roobku weeri. Inaadan horta waa ku salaamayaa caaqil iyo dhammaan dhalinyarta saaran golaha. Aad iyo aad baan horta dhammaantiin salaan idinku soo gudbinayaa. Niyo horta waxaa jirta marmar aanad hadalkaba karayninba. Maantoo kale waa maalinta hadalka malqacad in lakaga soo guro. Haddaan reer wadani nahay aanu u baahan nahay oo reer dhaarti baa noo harsan. Waad aragtaa maanta Cabdilla Sacad baa ugu dambeeyey, waa soo xaadir, xaadirtu naadirtu bay yidhaahdeen. Niyo waxaan leenahay reer Somaliland way socdeen, isbedel doon baa la yahay oo Muse Juudaan iyo waxaan kugu yidhi xisbigiisii Kulmiye way tageen, waa ku daayeen. Wax kale inagu u tari kari mayne, Alla yaa raxma inaynu nidhaahno, waynu ducada ugu kaalmayno qabriga ayuunbaa imika inala gudboon. Reer Kulmiyana waxaan leeyahay walaalayaal, waxba qalbadu iyo idin jabin, Muusaa soo noqonaya, waxba qalbiga ha ku dhisanina. Intay goori goorta weli toobaddu way furan tahay, iska soo gala, iska soo gala xisbiga rajada shacabka Somaliland soo gala. Doctor Cirana waxaan leeyahay aaba guulayso, waad guulaysatay, waadna guulaysanaysaa, guushuna way kula socotaa. Na hogaami baanu leenahay Ciro, na hogaami sida caadiga ah. Inaadeer aniga taydii bay noqotay.
Way taadi bay noqotay. Haddaa dhacdaan ka waran?
Haddaanu dhacno walaalo, horta wax la yidhi weligaa nolosha dee plan A iyo plan B bay dadku kala leeyihiin. Plan B-ga anigu ku fogaan maayo, laakiin waxaan kusoo koobaya waanu la shaqaynaynaa kii soo baxaa hadda, ma garatay? Sida caadiga waanu la shaqaynaynaa weeye sheekada.
Laakiin adduunya anagu balan eegaasaanu kala qayb qaadanaynaa. Balan eegaas haddii dee Muuse uu qalloociyo, annagu dib baanu iskaga fadhiisanaynaa iyo meeshayadaasaanu howlahaygaanu.
Inaadeerow, balaaya ma jirto. Inaadeer aanan maxay tahay dhamaysto.
Maxamuud gal qamare, ku soco, ku soco.
Khadkaa ka xun baan u malaynayaa niyo dadkaas. War nin horta waan kusii soconayaa. Reer wadani horta waxaan leeyahay waad guuleysanaysaan.
War horta digdiga inaadeer Maxamed aan ninkaa su'aal weydiiye Arab. War horta digdiga ma Arab baa tahay inaadeer?
Haa sax, haa sax, ku soco.
Inaadeer haye, wadanka waad aragtaayo, waa wadanku waa isbedel doon. Muuse dee waad aragtaa halku ina dhigay, cid kaaga sheekayn mayso.
Adduunya mid soo noqotay.
Imika waxaad isdhex dhigtay Horseed iyo waxaanan garanayn baad isdhex dhigtay iyo saddex xisbi. Eeg, musharaxa mid baad dhisi lahayd, ururkana xaq baad u leedahay.
Waa khadka.
Musharax ayaad dhisaysaa oo warkaaga dhayda ka caddaynaadeer oo dee wax weeye inaad
Waraadha anaa watee maa la isboobaya
Horta inaadeer, horta anigu horta inaadeer
Maye, walaa wallahi waan ku maqli weynay.
Dee maan dhamaysan inaadeer, digdig ayu kaadi bal meesha waxay ninka indhaha Iska gal, maanu dhamaysane.
meesha ada khadkaa kaa xumaada inaadeer, khadkaa kaa xumaada.
Muudgal, muudgal waaye.
Annagaa wadanee, muudka gal dee maanu dhamaysan.
Haye.
Khadkaygu wuu hagaagay, iska gal labadiga ay maqlaye, maxaa qaldan? Caaqil Maxamed oo inaadeer waad mahadsan tahay. Ay tinkasoo dee heega waa adkaysan maysaan u malaynayaa. Niyow muhiimaddu waxa weeyaan qoladiinii Garxajis ee lahayd annagu waanu hahey isoo raaca waaniga idin lahaa. Maanta soo diyaar ma tihidin Maxamedow, adiga iyo kooxdaadii waxaan isla garanayna. Maanta
Anigu natiijo ka hor dhici maayo, laakiin dadkana doortaan lee natiijadan sugaya.
Idinku jirtay, macaahani baa idinku jirtay. Niya waxaan idin leeyahay dalkeenni wallaahi nimcuu inaadeer u dhaqaaqay, nabad weyn baa loo dhaqaaqayaa, doorashadii baynu qabsanaynaa, waa lagu kala baxayaa. Muuse waxaynu leenahay samir iyo iimaan iyo reer Kulmiye hadday murka qaraadhahay intaad biyo soo qaadataan sida xabadda kiniinka inaad biyo ku laqa, kursigan waa banaynaysaan, waa banaynaysaan, period. Wax kale oo hadalkan oo laisla imanaya ma jirto. Aad baan kuu salaamaya. Dalkuna waa orange, dadkuna waa orange. Waxa weeye ha guulaysta wadamada.
Iyo caawa.
Muudgal naadeer horta hadalka
Hay inaad wayaha abas way.
Soo dhow, soo dhow. Maya, degdego inaad dhulka soo dhow adigu ninkaas suldaamada u saaran yihiin magacaaga ma arkay.
Oo War waa reexaantii aniga waa lay dhaafdhaafay.
Soo dhow, soo dhow. Walla waa in adeertay, in adeer soo dhow.
Reexaanay, soo dhawow.
Reexaanay, soo dhow in adeer.
Dee maanta aniga dunya beri hore retirement qortay oo waxa weeyaan labadeennii haddii midi guulaystay, dee alxamdulilah, aad iyo aad baan kuula farxayaa adduun.
Hubka dhig baan ku idhi Maxamedow iyadoo
Aniga yaa iga dhaga jilicsan in adeer, aniga qof iga dhaga jilicsan miyaad aragta?
Inantaasi inaad shaqaa ku jira waa idinka sii degayaa. Aad iyo aad badmaha.
Reexaanay, soo dhow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Maxamed oo long time no see. Hani baan arkaa, everyone else-na waa salaamaya, maasha Allah. Dee maxaan ku yidhaahdaa, waxa hadhayba waxa weeyaan insha Allah 2 bilood oo wax dhiman. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa khayr badan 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 iyo wadanku isbedel ka dhaco iyo wadankoo barwaaqo iyo siyaasadiisii dee dibadiyo tii gudaaba la soo celiyo, wadankiiyo dee maxaan ku yidhahdaa lagu soo celiyo halkuu kaalintii kaga jiri jiray dunida. Insha Allahna dee xagga positive-ka ayaynu isaga badanaynaa insha Allah biidnillaah. Dee intaa ka horeysana waxaynu nidhaahnaba garanayna.
Inta ka horeysa dadka wax hadal wacan bay kula hadlaan, waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqo.
Wallaahi dhegeyso walaal, Anigu mid baan kaga duwanahayoo horta reer Sheekh Isxaaq wax la dhaho oo
Caawa heestii wadanimaad inoogu tuurtaa walaal.
Digdiga ma gelin adeer.
maxaan ku yidhahdaa, dee wadanku Somaliland buu yahay, ma garanaysaa? Marka dee reer Sheekh Isxaaq uri ma laha. Maxaan ku yidhaahdaa, sheeg dad badan baynala leh. Marka anigu macnaatii dee waxaan leeyahay maanta qof waliba isagaa danaysanaya, qof qura looma danaynayo. Oo macnaatii kursigu maanta kursi la xaraga helayo maaha, wuxuu u baahan yahay waa kursi carqabad kasta. Maanta qofka koraa waa qof hasar koray oo macnahatii wadan kala tegay, jabhado adduun soo kala xiree isku soo celi. I don't think macnahaati kursigan waxa waa kursi badbaado. Qofkii rabaana macnahaati wuxuu rabaa inuu wadankaasu sii jiro. Dee changingka ninkii hasarkaa geliyey iyo maxaan ku idhaahdaa inay ayay dadku dee bedelayaan, maaha mid xataa reer loo tanaasulayo. Markaana dee ciddii cararaysay meesha joogtay unbaa dee loo tanaasulaya ee soo labeynaysay dee maxaan ku idhahdaa xisbiga ku maxaan ku idhahdaa ku maaragta ku guuldaraysay siyaasadii dee xagga dibadda iyo xagga gudaha iyo xagga xuduud meel kastaba ha ahaatee. Marka ani waxaan aaminsanahay kanu inuu yahay dee kursi la jeclo oo qof maanta dee loo baahan yahay changing. Laakiin anigu ma odhanayo I'm not asking for people vote gareeya iyo kan. Waxaan aaminsanahay qof kastaba inuu kii rabaa inuu changing raadsadana inuu dee maslaxadiisa ka arkayo, kii rabo inuu sida kale sameynayana dee maslaxadiisa ka arkayo. Marka cidna dee waxaan u arkaa wax qof walba u dana inuu maxaan ku irahdaa xor u yahay, laakiin qof kastaaba uu aaminsan yahay dee wadankii siduu noqday differenka u dhexeeya waa la arkaa. Marka xisbi baana xumeeyey, dee dad ma xumeyn, shicibku shaqo kuma le, xisbi ayaa xumeeyey talada hayay. Qof dee maanta qabyaalad dee qofka uga dhiganina dee maaha qofku qof ka dhexeeya wey, laakiin dowladdu waxay ka kooban tahay dad badan, waxay ka kooban tahay inta dadee meesha degta ayaa xilal ka haya, waa macnaatii. Marka dee waxaan aaminsanahay inuu everyone inuu dantiisa iyo danta dalka laga fikiro oo aan colaad kale iyo rafaad kale iyo dee siyaasad xumo lala lumo lasii gelin, oo at least la eego new changing oo la eego in maaragtay new star iyo hope iyo rajo fiican, waxa cusub dee rajo ayuu bilaabaa in wadankii dee lasoo celiyo ayaan anigu aaminsanahay. Marka anigu ma odhanayo reer Sheekh Isxaaq iyo dee reer kana iyo waxaan aaminsanahay wadan weeyaan, wadankii wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, simple star. Qof kastana dantiisa ayaa ku jirta, maaha only the qofka kursiga raba. Anigu waxaan u arkaa qofka xilligan kursiga koraya inuuba nightmare yahay oo de wadankii aad wadan u burbursan inuu hagaajiyo looga baahan yahay. Marka kursi xarago ma ahayn. Marka aadna waa idin salaamaya.
Fiicanay hadalka su-aasha haddaan su-aal ku weydiiyo, boqorkuu walaal, boqorkii imika Boqor Cismaan Buurmada wuu yimi 6 saniyo dheeraad buu dalka ka maqnaayo. Muuse iminka ayaantii dhaweyto doorashadii soo dhawaato cafiyey, uu yidhi kaalay. Boqorkiina weli meel muu cadaynoo wuxuu leeyahay dhex baanu nahay oo weli wuxuu muujinayaa dhinac buu.